Dugsiyada sare ee magaalada Ceerigaabo intooda badan ayaa maalintii labaad xidhan kadib markii uu meesha soo galay ismaandhaaf ka dhashay dugsiyada sare qaarkood oo la sheegay in mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsani ka oggolaadeen in ardaydu kaga baxaan saddex saddex sano, halka dugsiyada kalena ardaydu kaga baxayaan afar afar sano. Waxaana maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Ceerigaabo shir saxaafadeed ay halkaasi ku qabteen iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaa jira iskuullada qaar inay ku dhawaaqeen inay 3 sano waxbay qaadanayaan. Madaxdii gobolkuna oo barasaabka ugu horreeyaana uu u ansixiyey, uu yidhi anigaa gobolka ugu sarreeya, anigaana waxa weye cid iga daba hadli karta ma jirto, anigaa ugu dhawaaqay in iskuulkaasi waxa weye 3 sano kaga baxo. Fariinta ugu horreysa aanu diraynaa waxay tahay, aanu u diraynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Master Faratoon. Waxaanu leenahay wasiir, waraaqdii aad soo saartay ee dikreetada ahayd ee baarlamaanku ansixiyey waxaa jebiyey barasaabkii gobolka ayaa jebiyey.
Waxaan halkan isugu nimi waxa weeye maamulayaashii dugsiyada sare iyo macallimiintoodii. Waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan guddoomiyihii gobolka oo sharcigii ku tuntay, sharcigii ay soo saartay dowladda ee ahaa iskuullada dugsiyada sare inay kaga baxaan 4 4 ayuu waxaa ku tuntay barasaabkii gobolka, isagoo shalay markaanu cabashadii loo tagnayna nagu yidhi afka ka keena holac, waxaad doontaan sameeya. Iskuulladii muddo 3 maalmood hadeer way xidhan yihiin. Waxayna u xidhan yihiin waxa weeyaan dhawaaqa uu ku dhawaaqay ee uu yidhi iskuulkaas 3 buu kaga qalin jibinayaa, idinkuna dee meesha doontaan kala kaalaya.
Dalkuna yeelan maayo laba manhaj yeelan maayo ama laba maamul oo waxbarasho yeelan maayo, Jamhuuriyadda Somaliland yeelan mayso. Annagu waxaanu taageeraynaa maxaa ku leeyahay manhajka iyo muqararka Jamhuuriyadda Somaliland haddii aanu nahay iskuuliga dawliga iyo kuwa brefatkaaba.
Iskuulladii waxaa xidhay guddoomiyaha gobolka Sanaag Master Timbaro. Iskuulladii dawliga ahaa ee qaadan jiray manhajka dowladda gacantiisa ayuu ku xidhay. Wuxuu badhasaabku tayeynayaa waxbarashadii ahayd bareefadka ee weliba khaasatan qaadanaysay manhaj aan dalkan ka shaqayn. Saddex iskuul oo magaalada ka jira oo qaata muqararka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, manhajka qaata, u hoggaansan xeerarka iyo qawaaniinta dowladda u hoggaansamay, muddo 3 cishaa maanta ay ku laba tahay way xidhnaayeen, birrina way xidhnaanayaan, wayna xidhnaanayaan baanu leenahay ilaa uu ka imanayo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Dugsiyada sare hal dugsi oo ka mid ah oo brifada ayuu u oggolaaday guddoomiyuhu inay 3 kaga baxaan, dugsiyada kalena wuxuu yidhi 4 bay kaga baxayaan. Haddaba waxaanu u sheegaynaa ciddii ay khusayso warqadani oo uu ugu horreeya wasiirka waxbarashada ee Faratoon in dugsiyadii sare ee degmadu ay xidhan yihiin maanta ku 3, isla markaana ay xidhnaan doonaan ilaa iyo aanu war cad ka helayno oo sheegaya in 4 lagu dhaqmayo ama 3 lagu dhaqmayo. Sidoo kale waxaanu u sheegaynaa 250-ka arday ee amniga degmada looga baqay in annagu aanu hayno 3000 oo arday oo aanu hadda amnigooda ilaalinayno, laakiin aanan sabtida wixii ka dambeeya aanan annagu ilaalinayno magaalada kusoo fasixi doono ayaanu u sheegaynaa. Taana uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono guddoomiyaha gobolka oo digreytadan jebiyey.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Cabdilaahi Maxamuud Maxamed oo isagana saxaafaddu dhinaciisa wax ka weydiisay cabashada iyo dugsiyada xidhmay iyo weliba wasaarad ahaan sharciyan waxaa arrintan uga meel yaalla ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Saaka annagoo maca kormeerayaashii waan soo marnay, wax xidhani maanta ma jirin. Wareegtadii unbaa shaqaynaysa annaga wasaarad ahaan. Wareegtada 444 ayaa ilaa haddada aanu ka haynaa wasaaraddii, taasaana shaqaynaysa.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag maruu ka hadlayay in badhasaabka gobolka Sanaag oggolaaday in saddex saddex sano ardaydu kaga baxayaan dugsiga Shaafici Secondary School ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba inaan dugsigaasi lagaga dhaqmin manhajka wasaaradda waxbarashada Somalilandna wuxuu yidhi:
Barasaabku waanu joognay halkuu ka hadlayay. Barasaabka culays baa markii hore lasoo saaray. Ardayda tiriga ee Shaafici ayaa culays soo saaray, waalidiintooda culays soo saaray. Wuxuu yidhi waanu idiin dadaalaynaa. Ardaydan saddexaadka ah way soo dhiganayeen manhajka Ifriiqiyada, wasaaradduna lama ogeyn, hoos ahaan baa loo siinayey. Markii dambe wasaaraddu ogaatayna ilaa intaaba waxaa la lahaa ha la bedelo kaa wasaaradda ha lagu dhaqo.
Dhinaca kalena badhasaabka gobolka Sanaag Master Timbaro ayaa isagoo safar ku maqan awgeed aanay suurtogelin dhinaciisa in wax laga weydiiyey eedeymahan loo soo jeediyey. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.